Laakiin dhibaatadaasi, Cabdirashiidow, waxaaba loo tirinayaa in ay ka soo gaadhayba in ciyaartoyda dhexdoodu ay is haystaan oo conflict amaba khilaaf.
Marka waa Belgium gudaha ciyaartoyda xulka Belgium. Kulan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada falaqayn gaar ah oo aanu ku eegi doono ciyaarihii xiisaha badnaa ee caawa ee dhex maray xulalka Canada iyo Morocco iyo sidoo kale Croatia iyo Belgiumka. Afartaasi xul waxay si wada jira uga tirsanaayeen gruupka F, waxaana caawa soo baxay oo iyagu ka gudbay gruubyada, aan idhaahdee, xulalka Morocco iyo sidoo kale Belgium, aan idhaahde Morocco iyo sidoo kale Croatia. Cabdisalaam Baron ayaa hadda stuudiyaha igula sugan si aan bal wax badan uga ogaano ciyaarahaasi iyo halka ay caawa isla mareen. Cabdisalaam, bal maxaa falaqayntii ugu dambeysay iyo wararkii ugu dambeeyey aad inoogu sheegi?
Horta Cabdirashiid, aad ayaad mahadsan tahay. Canada iyo weliba sida oo kale xulka kale ee Kurwaadka oo kale, haddii aynu kusoo dhowaano, lama filayn marka horeba inay imanayaan meesha marka hore, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqotay in Belgiumka oo isagu la filayaba inuu isagu noqon doono xulka qaranka ee ugu horbixi doona, isagu 16-ka iska xaadirin doona, ayaa maanta boqonka la qabtay. Dhibaato aad iyo aad u weyn ayaana halkaasi kasoo gaadhay. Isku xir fiican ayuu macalinku sameeyey maanta, shaxdiisii waxbuu ka bedelay. Horta shaxda koowaad ee uu kusoo galay macalinka Belgiumka waxay ahayd saddex daafaca, afar dhexa, laba dhex hore ah iyo hal ciyaartoy oo striker ambaba weerarka saa loo yaqaana. Caawa sidoo kale wuxuu ka yimid ciyaartoygii weynaa ee Hazard, kaasi oo daqiiqadihii ugu dambeeyey la arkayay isagoo bedel kusoo galay. Waaye Kurwaadka oo kaloo la ciyaarayay isagu amaba Croatia 4-3-3 bay kusoo galeen, waana shaxda inta badan qaalibka iska ah ee kubadda cagta lagu ciyaaro. Haddaba Belgium caawa guul ayay u baahnaayeen si ay u gaadhaan wadada loo marayo 16-ka wareegga 16 dhammaadka ee koobka adduunka, balse dhibaato weyn ayaa soo gaadhay iyagoo ay bedel sameeyeen. Laakiin dhibaatadaasi, Cabdirashiidow, waxaaba loo tirinayaa in ay ka soo gaadhayba in ciyaartoyda dhexdoodu ay is haystaan oo conflict amaba khilaaf.
Marka waa Belgium gudaha ciyaartoyda xulka Belgium.
Xulka qaranka Belgium. Marka ciyaartoydii baa la kala saftay, waxay la kala safteen Thibaut Courtois iyo Hazard oo dhinaca, iyo weliba sidoo kale De Bruyne oo isaguna dhinaca. De Bruyne ayaa isagoo eedo usoo jeediyeyba kulankii hore goolwadaha xulka qaranka Belgiumka ahna waardiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Thibaut Courtois. Haddaba dhibaatada ugu weyn ee haysata waxaa loo tirinayaa inay tahay khilaafka dhexdooda ka dhacay. Waad og tahay, Cabdirashiid, oo khilaafaadku hadday dhexda ka dhacaan kooxaha jab weyn bay u geystaan, waayo xataa ciyaartoyda laftarkoodii iskumama san banaana, iyaga laftarkoodii baasis ma siin karaan, kubad fiican ma soo bandhigi karaan, wax xaraaraday kubadda u yeeli karaan haba yaraatee ma jirto.
Waay, Cabdisalaan, ma la islahaa marka la eego Belgiumka iyo Morocco iyo Croatia, Canada oo hal group ka wada tirsan, Morocco iyo Croatia ayaa soo baxaya? Saadaashu markii hore ma la filayay labadan xul inay groupka?
Horta Morocco oo kale waa xulkii labaad ee Afrikaana ee isagu usoo gudba wareegga 16 dhamaadka. Ciyaartoy fiican bay haystaan, Xakiim Ziyech baa ka mid a oo isagoo baal uga ciyaaraa kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaa ka mid a Ashraf Xakiimi oo isaguna ah laacibka kooxda Paris Saint Germain, nambarka labaadna ku calaamadsan. Dhanka kale, haddii haddaba aynu ku soconno kulankii Canada iyo weliba sidoo kale Morocco, Canada waxay ku ciyaaraysay shax ku dhisan saddex daafaca, afar dhexa iyo weliba saddex weerara. Marka 3-4-3 shaxdaas ayay ku ciyaarayeen, halka sidii ay ku ciyaaraysay Croatia, halka sidii Croatia ay ku ciyaaraysay oo kale ee ahayd 4-3-3-ga ay ku ciyaaraysay Morocco. Inta badanna waxaa dhibaatada ugu weyn ku keenayey Canada waxay ahayd weerarka faraha badan leh ee uu gelayo ciyaartoygooda Davies ee baalka tuuga ah ka ciyaara, ee laacibka Bayern Munich. Isagu dee culays badan baa weerarkii ay dareemayeen, kubado fiican iskumay tuuran kareen. Marka isagu inuu guuro ayuu ku khasbanaa oo weerarka dee aado si uu uga caawiyo kooxdiisa inay gool hesho, maadaama ay soo istaageenba weerarkii. Waaye haddaba laysma lahayn marnaba waxaa bixi doona xulka Morocco.
Croatia
Morocco marka Croatia la eegayo. Marka Belgiumka harin weli cid niyadda gelisay dee ma jirto.
Laysma lahayn. Ma
Marka saadaasha la eegayo, waxaa la eegayay in markasta ay baxayaan Croatia iyo weliba sidoo kale Belgium.
Ciyaaro kalea iyaguna caawa jira oo sidoo kale xulal ka mida kuwa koobka adduunka Ka soo qaybgalaya taageerayaashoodu ay Qadar ka duuli doonaan haddii aanay fursadu helin inay soo baxaan. Iyaga maxaynu kala soconnaa ciyaaraha dambe caawa?
Horta ciyaaraha dambe ee bilaabmi doona amaba socda 10-ka habeenimo waxa ay iyagu isha lagu wada hayn doonaa Jarmalka oo isaga diyaaradiisu ay sii istaaran tahay. Ma la baktiin doonaa mise way sii socon doontaa?
Marka maxaa laga doonayaa? Ma in ay badiyaan, ma
Guul baa laga doonayaa, guul wax ku oola laga doonayaa oo weliba goolal badan leh. Jarmalka waynu ognahay, afar koob adduun buustaa, waxay ka mid yihiin kooxaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka, laakiin sanadka way ka fiishtay ayaynu odhan karnaa. Markaynu eegayno isku xidhkoodu ma xuma, laakiin macalinka ayaa bedelitaanka shaxda yar badiyin baa lays odhan karaa.
Taasaa markaas
Laakiin Isbaanishka iyo Jabaanna caawa qiso ayaa dhex taalla, way wada sheekaysan doonaan marka garoonka la iskugu yimaado. Sheekadaasi wixii ka soo baxa gudaha garoonka lagu wada yeeshay kooxdii awood weynaata, daawadayaasheenna dib ayaynu ugu sheegi doonaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdisalaam Baroon oo ka mid ah falanqeeyaasha dhinaca ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Inta uu socdo koobka adduunku, ciyaaraha dambe ee soo dhacaya 10-ka habeenimo ayaa sidoo kale aad falanqeynta iyo aad iyadana daawan doontaan. Iyo tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.